Munaasabaddan ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu soo xidhayay barnaamijka kobcinta ganacsatada yaryar ee maalgashiga ay maalgelisay hay-adda kobcinta halabuurka ganacsiga ee Innovate Venture oo taageerta ganacsatada yaryar ee la yimaada halabuurka ganacsi. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, xubno ka socday shirkado kala duwan iyo qaar ka mid a ganacsatada yaryareed ee la yimid halabuurka ganacsi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Bashiir Cali Cabdi oo agaasimaha xarunta maalgashiga iyo kobcinta ee Innovate Venture iyo Maxamed Cabdi isaguna ka mid ahaa aasaasayaashii xaruntani.
Af Soomaali haddaan u bedelo, hay-adda kobcisa hal abuurka ganacsiga waxaa la aasaasay 2012-kii dalka Somaliland, caasimadiisa Hargeysa. Ilaa hadda waxay qabatay lix mashruuc. Labadii ugu horreeyay marka laga saaro sanadkii 2016 ilaa hadda waxa ay ku mashquulsaneen inay qabato barnaamijka loo yaqaano afka qalaad Innovate Accelerator Program, ama af Soomaali ku noqonaya barnaamijka hal abuurka ganacsiga ama barnaamijka taageerista hal abuurka ganacsiga. Sanadkii afraad baynu maanta u fadhinaa inaynu kala saarno dadka ku tartamaya barnaamijka. Barnaamijku laba qaybood buu ka kooban yahay: waa qayb aanu tababar siino 3 bilood iyo qaybtan aynu maanta u fadhino ee ah in la siiyo maalgelin.
Shaqo abuur iyo waxaas ayeeday ayaan ka bartay, because waxay ku lahaan jirtay dukaan iyo bakhaar suuqa dhexe ee Hargeysa. Waxaana ka shaqayn jirtay cisbitaalka Hargeysa, waxay ka hanin jirtay umuliso ama midwife. So waan xasuustaa markaan yaraa basaskan soo raaci jiray, cuntada u keeni jiray, iyadana meesha ka ganacsan jirtay. So ganacsigii ugu horeeyay waxaan ka bartay Hargeysa intaanan weynaan oo iskuullada iyo waxaasaan ka baranba. So saas anigu aan aad iyo aad aan maxaa lahaa Hargeysa marka waageeraas joogi jiray.
Farxad weyn bay tahay inaan qayb ka noqdo furitaanka hawshan startup-ka ah oo sanadkii labaadeen furitaankeeda nasiib u yeesho. Way ku mahadsan yihiin dhalinyarta iyo yeedhee tirikaale hawshaa nagala qayb gal. Ka dowlad ahaan waanu dhiirigelinaynaa, waanu fududaynaynaa wax kastoo dhinacayaga ku xidhan, qayb baanu ka qaadanaynaa insha Allah. Dhalinyartaana waxaa leeyahay hawsha halkaa ka wada. Qolooyinka tartamaysa ee businesska howlahooda gudbisanaysana dhammaantiin good luck baan leeyahay. Howlahan oo kale waa howlaha dhaqaalaheena kobciya.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ka socday shirkadda Telesom, Khadar oo ka socday hay-adda Oxfam iyo Master Thomas.
Wayna muuqataa dhallinyaradii tababarka iyo traininadii hore iyo mashaariicdii hore ka soo baxay inay meel mareen, sida Muraadso, brandkii iyo rag badan oo kale oo maanta businessyo shaqaynaya oo ku salaysan teknolojiyad. Maantana waxaan rajeynayaa qolyaha soo bixi doonaa inay noqon doonaan qaar hore u socda oo hayaankooda ganacsi iyo teknolojiyadeed ay maanta taagan yihiin albaabkiisii koowaad, inay hore ugu sii socon doonaan. Annaga Telesom ahaan waxaa mar kasta naga go-an in la horumariyo wacyiga teknolojiyadeeda dhallinyaradeenna.
Oxfam waxa ay mar walba ku helan tahay oo ay ku dadaasho oo istaraatiijiyadada ay number one ka tahay inay kaabto ama ay taageerto dhalinyarada, horumarka dhalinyarada, kaas oo ay ka kow tahay in laga caawiyo dhalinyarta qeybta ganacsiga. Waxaan la shaqeynaa Innovate Venture, mar walbana waxaan ku support gareynaa support kasta oo ama taageero kastay u baahan yihiin si ay uga midho dhaliyaan dhalinyar xirfad leh oo diyaar u ah inay challengeska ganacsiga mar kasta ay waajahaan.
Spark gets its funding from the Dutch Ministry of Foreign Affairs, and we are in consortium. That's why you see I have been invited here, because it is Oxfam that is sponsoring the programs.
Ahaan xafladan aad bay horta ay noogu tahay meel weyn bay naga taagan tahay, waayo waxa weeye meeshii aanu ka bilownay 2016-kii oo halkan oo kale aanu taagnayn, halkaan ka tartamaynay, halkaan aan kasoo jeedinaynay presentationka. Haddaan ka siiyo xog Muraadso halkay maanta marayso, Muraadso maanta waxa weeye e-commerce-ka ugu ballaaran Somaliland, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaanu ka shaqeynaa almost 60% ayaanu ka fargaleynaa dhammaan Geeska Africa. Adugu waxaa naga dhiman Jabuuti. Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya saddexdaaba waxaanu ka nahay kaalinta koowaad.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi lacaga lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii kala duwan ee la timid fikradaha ganacsi, halka kuwii kale ka soo qayb galay tartankani balse aan ku guulaysan maalgelinta La guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.